Allahu Akbar, our Creator, there's no one greater than Allah. So why do we stand tall, too proud to recognize what's right before our eyes, sign from our Lord. Hey my brother, hey my sister, see yourself as self-sustainer. Do you see what will come later? Life will turn to our Creator, then we'll say, that's our Lord, then we'll say, that's our Lord, then we'll say, that's our Lord, our Creator, give us all. The world, north to the south, east to the west, and ain't no doubt I can see. What have I found? I can hear them sing out loud. Alhamdulillah, praise my Lord, Alhamdulillah, praise my Lord, Alhamdulillah, praise my Lord, Lord the Creator out of soul.
Allah khair, jazakum Allah khair.
Waa Ilaahay fadligiis iyo dadaalka madarasada ay bixisay kadib, maasha Allah, waxaan ku guuleysanay in ilmahaas maarata Qur-aanka ay dhammeeyaan. Xafladda waxa ugu muhiimsan oo loo qabtayna waxa weeyaan kuwa kale soo socda in dhiirigelin fiican ay u noqoto oo maaragtay Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ay jeclaadaan oo fursadda iyo hawsha maaragtay ay sii socoto. Kolley anugu waan xiriirin doonaa barnaamijka insha Allah, hadalka ma badin doona. Waxaan ku furanaynaa insha Allah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana noo akhrin doona Maahir Murtada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك، جزاك الله كل خير. إن شاء الله waxaan u yeerayaa haddana Sheekh Cabdikariin, imaamka khatiibka masjidka, oo insha Allah furitaanka xafladda insha Allah English ahaan noogu sheegi doono, maadaama waddanka English looga hadlo, dad badan oo English ku hadlaan inala joogaan insha Allah. Sheekh Cabdikariin, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, today is a very happy day and a very proud day for us all. Today we are here to celebrate the graduation of some of the students of the madrasah who have completed the Quran. Now throughout the year, alhamdulillah, a lot of these students, they tried their best, they worked very hard. Some of them, they would stay until after madrasah is over to read more of the Quran. And it was not easy. However, inna ma'al usri yusra. With ease or with difficulty comes ease. So alhamdulillah, we all know the virtue of learning the Quran, learning the Kitab of Allah subhanahu wa ta'ala. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. The best of you, yani meaning the Muslimin, the best of you is the one who learns the Quran and he teaches it. Right? The best of all of the Muslimin are those who learn the Quran and those who teach it. So alhamdulillah, what we learn in the Quran, or in the madrasa, the children who come every week learning the Kitab of Allah subhanahu wa ta'ala And every second that they spend inside the masjid or in the madrasa learning the book of Allah subhanahu wa ta'ala, they are receiving reward. And bi'idhnillah, on the day of judgment, these children who will learn the Quran and memorize the Quran, they will intercede for their family members on the day of judgment. And this is what we all want. We want all of our children to grow up to be good Muslims, to grow up worshipping Allah subhanahu wa ta'ala, because this is the purpose of why we are here. We are here to worship Allah subhanahu wa ta'ala. So to bring our children to the madrasa to learn the deen, there's nothing better than it. Right? There's nothing better than it. And Allah subhanahu wa ta'ala has chosen every single one of you, right? He has placed the hub of the deen of Allah subhanahu wa ta'ala, the love of Allah's deen inside your hearts. And He has made you interested in wanting to bring your children to a madrasa to learn their religion. So this is a huge ni'mah, this is a huge blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. And if you are grateful for this blessing, Allah subhanahu wa ta'ala will increase you in His blessings. Right? So the harder we work to appreciate the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, He will increase us in His blessings. Today we have a program, a few things that we are going to do today, inshallah ta'ala. We're going to start off with a kalima by our beloved Sheikh, Sheikh Abdul Samad. He will give a talk in the Somali language. And then after that we will have nasheed. We have some children who have worked very hard to learn a nasheed, and they will come on the stage and to sing that nasheed. And then we have a play in Islamic studies. We will go through some of the things that we have learned throughout the year in the madrasa. So some of the children, they will come up on the stage and prepare a presentation for you. And then we will have another talk. And later on in the day, we will give out certificates and prizes for those who have completed the Quran, and there will be food, inshallah ta'ala. So I pass the mic on now to our Sheikh, Sheikh Abdul Samad, who will give a talk.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا رمضان كريم، رمضان مبارك إن شاء الله تعالى. Marka maalin wanaagsan baynu isku soo aadnay إن شاء الله تعالى, waan idinku tahaniyadaynayaa. ثانيا waxaan idinla qaybsanayaa oo idinla wadaagayaa xafladdan quruxda badan iyo farxaddan aadka iyo aadka u sarraysa ee dhallinyartan Qur'aanka ma aragtay bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaa inuu sharfo, Ilaahay uu ku anfaco, macallimiintii iyo waalidkii wax soo barana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn uu ka siiyo kuna anfaco Rabbi subxaanahu wa tacaala. Runtiina Qur'aanka iyo bisha Ramadaan waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u weyn. Waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey, intaa keliya ma ahan, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa sala Allahu calayh waalihi wasalam amray in uu Jibriil intuu u soo diro nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula subcin jiray ama la akhrin jiray ama la mudaarasayn jiray nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam. Wabitaali nebigu wuxuu dhammayn jiray bisha Ramadaan Qur'aanka oo dhan, hadba intii soo degtay oo markaa uu hayay nebigu sal allahu alayh wasalam waa uu dhammaynayey. Weliba Ramadaankii ugu dambeeyey nebigu sala Allahu calayh alihi wasalam laba jeer ayuu khatimay Qur'aanka isagoo Jibriil uu la akhrinayo Qur'aanka nebiga sala Allahu calayh alihi wasalam. Culammadii islaamkuna wax allaale iyo wixii shaqo oo ay hayaan, wax allaale iyo wixii ay ka shaqaynayaan, xataa haddii camal saalixa uu yahay oo kale oo aan Qur'aanka ahayn, bisha Ramadaan way joojin jireen, waxayna u tafaxaydan jireen, ay u jeesan jireen in ay Qur'aanka Ilaahay ay daraaseeyaan, ay fahmaan, ay bartaan, ay ku tadabburaan, ay dhuuxaan, macnihiisa ay gartaan, dadkana ay u sii gudbiyaan. Kelmadda aynu maanta insha Allahu tacaala aan doonayo inaan wax yar ku soo koobo halkanna ee runtii kama foga, oo waxay ka hadlaysaa Qur'aankii markii la barto, dee Qur'aankii akhlaaq buu isku beddelayaa, dhaqan buu isku beddelayaa, wuxuu isku beddelayaa wax la doonayo qofka in laga arko. Qofkii Qur'aanka waan xambaarsanayo, waan aqaanaa, laakiin dadka kale laga garan mayo, waxaan doonaan samaynayaa, xalaasha iyo xaaraanta waa isku kay mid, carabkayga iyo dadka kaleeto Qur'aanka aqoon waa isku mid. Arrintaas arrin saxa ma aha, arrin soconaysana ma ahan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu amray oo uu ka doonayahay waxa weeye Qur'aanka in ay ku dhaqmaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa doonaya oo jecel oo ku raaxaysanaya war aan fiicnayn dadka mu'miniinta dhexdooda inuu ku faafo, kuwa Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cadaab xanuun badan buu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Ereygaa marka si gooniya ugu fiirso, sidee bay adduunka ugu cadaaban yihiin dadka warka sheega oo iska baahiya oo aan ka fiirsanin? Sidee bay adduunka ugu cadaaban yihiin? Xaqiiqatan adduunka way ku cadaaban, way ku dhibban yihiin. Waynuna arki doonaa qaybo ka mid a dhibka adduunka ku haysta. Aakhirana Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waalaakhira, aakhirana Ilahay waa ku cadaabayaa, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka warku waxaa dhici karta inuu run yahay oo sida ay wax u dhaceen ay tahay, laakiin waxaa laga yaabaa warkaasi inaanu ku habboonayn ama aanay ahayn in la sheego. Soo arki maysid? Sababta waxaa dhici karta war run ah laakiin in la gudbiya aanay sax ahayn, aanay bannaanayn. Maxaa ku geliya adiga qof arrin khusaysa oo sir ah oo isaga u taalla, dembi uu galayba ka soo qaadba, inaad adigu sheegtid oo faafisid, ma arrin kuu bannaan baa? Waa maya. Haddii qof war kuu sheego oo ku yidhaahdo qofka hebela waa necbahay ama waxaas qofkaas ma aragtay waxaas igu sameeyo, qof uu ka cawdo kaleeto oo walaalka aad taqaanid, miyay kuu bannaan tahay inaad u gudbisid qofkii kale oo tidhahdo hebel baa sidaa ii sheegay? Kumay bannaana, walow aanay been ahayn oo run ay tahay, laakiin haddana may bannaana. Soo arki maysid? Waxaan isweydiiyey asbaabta keenta maxay tahay dadka in mujtamacaadka ama bulshooyinka ay ku faafaan kutirikuteentu, wararka beenta ah inay ku faafaan maxaa keena? Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena qilatu lwaasic addiini, qofka diin celinaysa inaanay jirin, qof diin yar inuu yahay, diinta ku dhaqankeedu uu ku yar yahay, alla ka cabsigu uu ku yar yahay, taqwadu ay ku yar tahay, dhowrsoonidu ay ku yar tahay, muraaqabatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waardiyaha uu iska yani Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala daawanayo qofkan oo arkayo inaanu qofkaas qalbigiisa ku jirin.
MashaAllah, as I said, mashallah, the girls, they tried their best to memorize and learn their lyrics of this nasheed, which is a beautiful nasheed, which talks about the creation of Allah subhanahu wa ta'ala. And from the lyrics it says, Allah made everything. It reminds us that Allah subhanahu wa ta'ala is our creator, and He created us for a reason. The first one who we call up to the stage is Ilhan, and she will be talking about ibadah, the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. Can we ask Ilhan to come to the stage?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ilham, and today I'll be telling you why Allah created the human beings. The reason why Allah created the human beings and the jinn is to worship Allah alone and to avoid associating partners in worship with Him. Allah says in Surah At-Tariyat, I have not created the jinn and mankind except that they worship me. Allah also says in Surah An-Nisa, worship Allah and do not associate partners with. Allah sent a prophet to every generation to convey this message of Tawheed, and the prophet of this nation is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Each prophet came to warn the people and give glad tidings to the believers. Allah says in Surah Al-Fatir, indeed, we have sent you with the truth as a bestower of glad tidings and a warner, and there was no nation except that there had passed within it a warner. Jazakumullahu khairan.
Thank you very much. Next up, we will have the next child to talk about what is ibadah. تفضل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hodan, and today I'll be talking about the Arabic word for worship. The Arabic word for worship is ibadah, and there are two main types of worship, obligatory and recommended. Obligatory acts of worship are those acts performed, one, every day, such as the 5 daily prayers.
2, every week, such as the Jum'ah prayer. 3, every year, such as fasting in Ramadan and Zakah. 4, once in a lifetime, such as Hajj or Umrah. Examples of recommended acts of worship are also known as nawafil are 1. Extra prayers, 2. Extra charities, 3. Extra fasting, and 4. Dhikr, remembrance of Allah. Jazakallahu khairan for your good listening.
Right, so Allah subhanahu wa ta'ala, He tells us to worship Him. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. And I have not created humankind or the jinn and the humankind except that they worship me. However, when it comes to ibadah, there is something that is very important, right? And that is ikhlas, doing that ibadah for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala alone. Next up, we have Abdussalam, who will tell us more about ikhlas and worship.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdussalam Koshan, and I will be talking about acts of worship. Acts of worship should have ikhlas, sincerity. The Muslim should never show off to anybody because this is a form of minor shirk. The Prophet ﷺ said, "What I fear for you most is the minor shirk." The companions of the Messenger asked, "What is minor shirk?" He replied, "Showing off." Allah says in Surah Az-Zumar, so worship Allah, being sincere to Him in every religion. Jazakallahu khairan.
Jazakumullahu khairan. طيب, next, inshallah, before we bring on another child to talk about another topic, when it comes to a'mal, when it comes to good deeds, when it comes to things that are pleasing to Allah subhanahu wa ta'ala, you have levels. So you have some actions that are more beloved to Allah subhanahu wa ta'ala than others. And one of the best deeds, one of the most virtuous deeds in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala is birrul walidain, being good and kindness to parents. Next up, we will have Yunus, inshallah, who will talk about birrul walidain, kindness to parents.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Yunus, and today I'm going to be talking about good deeds and how you can become closer to Allah. The more good deeds a Muslim performs, the closer he or she is to Allah. Some good deeds are more virtuous than others. One of the best deeds in the sight of Allah is kindness to parents. The Prophet ﷺ said, "One who pleases his parents has verily pleased Allah, and one who has angered his parents has verily angered Allah." Allah says in Surah Isra, "And your Lord has decreed that you not worship except Him, and to parents good treatment, whether one or both of them reach old age. And lower to them the wing of humility out of mercy, and say, My Lord, have mercy upon them as they brought me up when I was small." O Allah, have mercy upon our parents and reward them with the highest part of Jannah.
MashaAllah, tabarakallah, jazakallah khair, Sheikh Yunus. Next up, we have Ahmed, who will talk to us about the month of Ramadan, which is fast approaching in a couple of days' time, and how we can benefit from the month of Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ahmed, and today I'll be telling you about the month of Ramadan. The month of Ramadan is a blessed month in which the Quran was revealed. Allah says in Surah Al-Baqarah, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ramadan is the month in which the Quran was sent down. It is a great opportunity to get closer to Allah through righteous actions such as fasting and recitation of the Quran. Allah also says in Surah Al-Baqarah, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina من قبلكم لعلكم تتقون. O who you believe, fasting was prescribed to you as it was prescribed to those before you so that you may become righteous. It is also a great opportunity to have our sins forgiven by Allah subhanahu wa ta'ala. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Whoever fasts Ramadan out of faith and in hope of reward, he will be forgiven for all his previous sins." O Allah, allow us to reach the month of Ramadan so that we may become closer to you. O Allah, forgive us and allow us and our parents to enter paradise. Ameen. Jazakallahu khairan for listening.
Right, we'll start giving out the gifts and the certificates now, inshallah, and then after we'll do the Masjid Kalima.
Yusuf Cumar, waxaan ka codsanaya halkan inuu yimaado. Where is Yusuf? Yusuf, come here, masha Allah, and receive your certificate, masha Allah. Jazakallahu khairan, barakallahu fiik, masha Allah, very good, well done. Jazakallahu khairan, Allah ku barakeeyo. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and bless your parents, masha Allah. Jazakallahu khairan. Waxaa ku xiga Zakariya Cali. Zakaria, where's Zakaria? Masha Allah, Zakaria, this is a beautiful boy, masha Allah. Jazakallahu khairan, barakallahu fiik, وفتح الله عليك وزادك الله هدى وعلما ونورا، ما شاء الله. Sidaas oo kaleeto Saciid Maxmuud ayaan u yeerayaa insha Allahu tacaala. Saciid, ما شاء الله, Ilaahay ha ku barakeeyo. May Allah subxaanahu wa tacaala bless you and bless your parents, ما شاء الله, reward them. Jazaak Allahu khairan وبارك الله فيك. Well done, ما شاء الله, well done. Muhammad Abukar, where is Muhammad Abukar? ما شاء الله, Muhammad Abukar, may Allah subhanahu wa ta'ala bless you. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you and reward your parents, ما شاء الله. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وفتح الله عليك. Adil, Adil Hazarboz. جزاك الله خيرا، ما شاء الله. Where's Adil? Adil, ما شاء الله, well done. Thank you very much. جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your parents, ما شاء الله, reward you. Hanad Sahal, where is Hanad? Hanad Saleh, عفوا, sorry, I'm sorry. ما شاء الله, Hanad, جزاك الله خير وبارك الله فيك. This young boy, ما شاء الله, very handsome, ما شاء الله. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and reward your parents, ما شاء الله. جزاك الله خيرا. ما شاء الله, well done. Sayyid Bahij Ahmed Zad. ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير وبارك الله فيك وفتح الله عليك وزادك الله حرصا وعلما وهدى ونورا، ما شاء الله، ما شاء الله. ماهر مرتضى طه. ما شاء الله, this young boy, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and bless your parents, ما شاء الله. Take your award as well. جزاك الله خيرا، ما شاء الله، بارك الله فيك. Well done, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. شيخ أكون إن شاء الله.
We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless these children. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them in this world and in the hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala bless their parents. May Allah subhanahu wa ta'ala raise their status in this world and in the hereafter. There's food now, food.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And inshallah, I will speak Somali language, so the brothers and sisters, inshallah, excuse me. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الحمد لله. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqayaa maanta meeshan ka dhacay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta, waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta, waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda sharafta leh ee halka isugu timid dhammaantiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wamaxaa kura baaraka Allahu sacyakum. Ilaahay maaragtay intii aad soo socoteen, hawshan aad soo wadeen, sanadkaa dhan aad maxaa ku rahda aad dadaalayseen, Ilaahay khayr hayni ka siiyo ayaan leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaantood. Insha Allahu tacaala waa iska gabagabo, wixii la odhan lahaa waa la yidhi biidni Illaahi kariim. Hadday Ingiriis ku bixi lahayd iyo haddii af Soomaali ku bixi lahayd intaba. Hadda insha Allah waxaan joognaa gabagabadii insha Allahu tacaala, qadadii waa inoo diyaar insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hanii'an lakum inta dhammaysay, waxaan leenahay inta soo socotay dadaalaysana ha daalina insha Allahu tacaala. Cumar Faaruq wuxuu odhan jiray waa beryey iyo alif waa beryey baa badan. Marka inta dadaalaysa ee maaragtay weli struggle ku jirta waxaan leenahay ha maaragtay ha quusanina. Inta dhammaysana waxaan leenahay hawsha haddaynii bilaabatay. Rasuulku sala Allahu calay wasalam waxa uu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka idinku wanaag badan oo idinku fiican Alle agtiisa waxa weeye kuwa qur-aanka barta oo marka ay dhammeeyaan iyagu naftooda anfacay, dabeedna dad kale bara ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala waxbaynu ku dheeran maayo. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa sidii aynu u wada shaqaynaynay inaad laba jibaartaan carruurta habeenkii in wax loo akhriyo, in iyagoo diyaarsan la keeno, inaan laga seexan ayaan maaragtay macallimiinta waalidiinta ku boorinayaa. Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, uga cabsada carruurta yaryar laynu ku aaminay inaad hawsha maaragtay layni idmaday 100% aad laba jibaartaan baan macallimiintana ka codsanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta waxaynu joognaa meel aynu inagu aynan lahayn oo maxaa ku rahdaa ama kiraha ku timaado ama baryaha ku timaado dad kale leeyihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xilligan xilligiisa kale in Ilaahay meel aan inagu leenahay oo aan u madax bannaan nahay oo aynu xilli hore ismaamulnay oo isagaasinay. Leanna waxaad dareemi kartaan hawshan maanta la qabtay 45 daqiiqo ka hor intaan meesha laynoo furin ayaanu isugu nimi. Yacni meel inagu aanu u diyaar garownay oo qolo walba meeshay fadhiisan lahayd iyo sida ugu habboon iyo sida wax u dhici lahaayeen, dhallinyarta maxaa kura dhulka fadhiisay kuraasu fadhiisan lahaayeen, raggan waalidiinta ay gadaal fadhiisay hore u fadhiisan lahaayeen, waxaas oo dhan maarata qalbigeena waa ka guuxaysay, laakiin duruufta ayaa halkaa ina dhigtay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahan nahay haddaynu Soomaali nahay iyo haddaynu muslimiin nahay caamatan in aynu raadsanno meel aynu inagu iska leenahay u madax bannaan nahay. Taasuna waxay ku imanaysaa inagoo dhex maarata gacmaha isqabsanna oo dhammaanteen meel uga soo jeesanna oo Ilaahay dartii arrintaa u samayna ayay ku imanaysaa. Yacni Soomaalidu waxay odhan jirtay far keliya fool ma dhaqdo, yacni qof keliya oo waalid wax ma qaban karo, macallin keligii ordayaan wax ma qaban karo. Waxaynu u baahannahay community isku duuban oo isku wada niyada oo maarata hal meel wada socda inaynu helno insha Allahu tacaala. Arrintaasna waxay ku imanaysaa in maaragtay qof walba dhinaciisa uu maaragtay uu ka maarata hawsha uu ka qabsado. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay inama almu'minuuna bacduhum awliyaa'u bacdi ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayu'minuuna billah. Ragga iyo dumarka mu'miniinta qoloba qolada kale ayay waxa u tahay garab iyo maxaa ku rahda taageero. Yacni waxa wanaagga ayay isfaraan, xumaantana ayay reebaan, Ilaahayna way wada rumaysan yihiin. Taasayna maxaa ku raha ku noqdeen maxaa ku raha bacdum awliyaau bacd. Marka jasaakum Allahu khayran. Macallinkan ku celinayaa waynu ku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
MashaAllah, Alhamdulillah. We have a surprise, and it's something that was not part of the program. However, some parents, Jazakumullah khair, they have prepared certificates for the muallimin, for the teachers, and gifts for the teachers. MashaAllah, tabarakallah. Even though we did not expect this, and we expect a ajr reward from Allah subhanahu wa ta'ala, but the first one, we have Sheikh Abshir for his time. Sheikh Abshir, mashallah, tabarakallah, is like a father figure for everybody in the madrasa, not only the children, but for the teachers as well. Yani, subhanallah, a lot of the hard work that he gives, and he spends a lot of time. He spends a lot of time with the children, even after the madrasa, when the parents and the rest of the children have gone home, there are some children who need extra help. Sheikh Abshir, he takes from his own time to spend with them so that they can achieve And improve, mashallah. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him. Next we have Muallim Muhammad Fuad Ali, who has also worked very hard trying to teach the children. Muallim Muhammad. Muallim Muhammad is not here. طيب, Muallim Muhammad is not here at the moment, but we will give it to him after, inshallah. This is for you as well. So you give it to him, inshallah. Right, next Muallim, Muallim Nuruddin Hussein Muhammad. MashaAllah. Jazakallah khair. MashaAllah. Muallim Nuruddin as well. He's one of the teachers that spent many years teaching in the madrasa. Jazakumullah khair. He spent many times in Egypt studying, and now alhamdulillah spent a lot of his time in the madrasa working hard to teach the children, and they all love him, mashallah tabarakallah, as do the teachers. Right, there's the shahada. Right, next teacher we have Muallima Ayan Shafi Ahmed. MashaAllah, Muallima Ayan, she has the mashallah, the best group in the madrasa, the young ones, the really young ones. Sometimes they can be a bit of a handful. Yani sometimes they can be a bit of a handful. But Muallima Ayan, mashallah, tabarakallah, she spends a lot of time with them, right? And they've learned so much with Muallima. And they love her so much and they consider her like their mother, yani because of her softness, the way she is with the children, how soft she is, and she works very hard for them. So may Allah subhanahu wa ta'ala reward her in the hereafter.
لا خلاص.
Yeah, Ma'alum here. Where's the shahada? Oh no, this is for you. And last but not least, the favorite teacher. I take it. Jazakumullah khair. Thank you very much for